Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay doorashada ururada inay dalka ka qabanayaan marka koowaad, marka labaadna ay sanadka dambe ka qaban doonaan doorashada madaxtooyada. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalana, waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada taraafikada oo tababar loo soo xidhay. Magaalada Bristol ee dalka Ingiriiskana waxaa ku geeriyooday laba dumar ah oo Soomaali ah kadib shil gaadhi oo halkaasi ka dhacay xalay saqdi dhexe. Waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay go'aanka doorashada ay doonayaan inay sanadkan dalka ka qabtaan. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maalmihii u dambeeyey kulamo la yeelanayay daneeyayaasha doorashooyinka ayaa soo saaray go'aan ah in 28-ka bisha Disembar ee sanadkan la qabto doorashada ururada siyaasadda, halka doorashada madaxtooyadana ay qabashadeeda u mudeeyeen 13-ka bisha Noofembar ee sanadka dambe 2024-ka, taasi oo ku beegan bil ka hor dhammaadka muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey. Go'aankan oo hore uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana la sheegay inay ka hor yimaadeen go'aankan labada xubnood ee komishanka ugu jiray UCID iyo Wadani, walow aqlabiyaddu go'aankan soo wada raartay. Waxaa xusid mudan in komishanka doorashooyinka qaranku ay go'aankan ay ku dhawaaqeen ku ladheen codsi ah in hay'adaha garsoorku ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xeerarkii loo adeegsan lahaa qabashada doorashada ururada siyaasadda oo aan xilligan diyaar ahayn. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka digayay in go'aan noocan ahi soo baxo ayaan weli ka hadal go'aanka uu maanta soo saaray komishanka doorashooyinka qaranku. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland oo tababar loo soo xidhay maanta. Taliyu wuxuu u soo jeediyey ciidamada nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkooda gutaan iyagoo ku lalaya Alla ka cabsi iyo naxariis.
Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ee aynu isu sheegi karaa waxa weeye inaynu nidhaa maaragtay aynu Alla ka cabsano, sababtaa qof waliba uu dhimanayaa. Nolosha adduunyaduna waa wax iska gaaban. Sbiidhkan adduunyada haddaynu doonayno inoo galana oo aakhirana aynu dee nolol wanaagsan helana, waa inaynu dad Ilaahay xusuusan oo inay dhimanayaan og waa inaynu noqonaa. Taraafiga wax badan baa dul yaalla, waa dad bulshadii ku milan baa tihiin, dad maaragtay si gaara laydinsii doonayaa xusuusta Ilaahay. Haddaad laaluushkaaga yar iska qaadato, dee adigana xanuun baad qaadi, carruurtaaduna way kaa xumaanaysa, waxba faa'iidi maysid. Marka laakiin haddaad is ilaaliso, sababtoo adiga iyo askarigaa kale bulshadii waa u kala dhowdin, gaadiidkii baad luqunta kula jirtaa, suuqii baad ku jirtaa, mar walba cadaaladii baad dul taagan tahay. Arrin fudud maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilaahay baa yidhi. Dadku waxa imika anigu haddaan idhaa dhakhtar baan noqonaya, qofka haddaan idhaa dhakhtarka qalliinkaan ahay maanta, dee miyaan ahay dhakhtar qalliin? Waan ku gowracayaa. Laakiin ninka qalliinka dee waa nin wax bartay. Qofku inuu wax barto oo waxa shaqadiisa uu barto oo uu aqoon u yeesho muhiim bay tahay. Waxaanu ku talagalnay hoolkan maadaama taraafigu aqoon badan u baahan yahay, maadaama cadaaladdu mar walba dul taagantahay, maadaama dacwadu ku badan yihiin, maadaama waxa marka gaadiidkii iyo dhibaatadii ay tahay in dadka maaragtay taraafiga aqoon u yeeshaan gaadiidka iyo waxa xeerarka halkaa ku yaalla oo dhan iyo waxa nidaamka oo dhan taraafik ku shaqeeya oo dhan ayaan ugu talagalnay. Waxaan isleeyahay wax badan waa lagu qabtay, wax aad u badanna way dhiman yihiin. Anu waxaan doonayaa tababarku inuu joogto noqdo, saddexdii biloodba in mar cidi ku jirto, cidi ku jirto, cidi ku jirto, wax la barto. Qofka bini'aadmigu intuu wax barto ayay wax anfacaysa, dhibaatadii baa kaa yaraanaysa, dadaalkiibaad kalsooni baad shaqadaadii u qabanaysa. Markaa taasu saasaynu ugu talagalnay. Taraafiga wax badan waan ku ammaanayaa runtii. Ciidanka boolisku inkastoo hawl badan dul taagan yahay oo hawl badan inagu xeeran tahay oo amniga gudahoo dhan aynu gacanta ku hayno oo dadkeennu uu inagu seexdo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, isbeddelka xagga nabadgelyada gudahana aad iyo aad u wanaagsan tahay, oo wixii is-eryadkii iyo ciyaalkii iyo tuugtii iyo burcadii Iyo wixii faraha badnaa Ilaahay inaga fududeeyo, Ilaahay inaga tirtiray, maaragtay ay naga yar tahay. Haddana waxaynu maaragtay labada meelood ee ugu sii daran ee ciidanka booliska had iyo jeer maaragtay culayska badan la kulanto, la doonaya inay cadaalad iyo aqoon ay kaga baxaan, waa qeybtan nabadgelyada wadooyinka iyo qeybta CID iyo maaragtay hoggaanka CID da. Kuwaasna dembiyadii waaweynaa o dhan baa la geynayaa. Wixii criminal ahaa, dilkii baa tegaya, kufsigii baa tegaya, ninkii qaranka dembi ka galay baa tegaya, wixii lamidkaa baa tegaya. Idinkuna 24-ka saac shilalkii gaadiidka oo inagu badan oo wax badan sababayaan ayaa fara kula jirta. Sidaa daraaddeed maanta afar quality oo xun baa jira. Darawal xumaa jirta, wadda xumaa jirta, allahuma salli ala Maxamed, gaadiid xumaa jirta, taraafik xumana way jirta. Aan runtaan idiin sheegaya, afartaa haddaynu hagaajino oo waddooyinkuna inoo hagaagaan, gaadiidkuna inoo hagaago, ya oo gaadiidkuna gaadiid wanaagsan oo quality uu noqdo, waddooyinkuna inoo hagaagaan, darawaliintuna ay hagaagto, wixii loogu talagalay shuruudooda dhan soo dhamaystaan, innaguna aqoon aynu yeelanno, kalsooni aynu maaragtay innaguna qualitygeena dhisno, afartaa haddaynu isku hagaajino shilalku way naga yaraanaya. Bal hadday laa shak weeye, walaa shak. Waxaan dhibaatadan badan dhacaysa, waddadiibaa xun, darawalkiibaa xun oo aan aqoon ku filan haysan, ya gaadiidkiibaa xun oo aan dee isu dheeli tirayn, innaguna dhaliilo badan baynu leenahay. Marka intaa haddaynu hagaajino waxaynu kaga bixi karnaa intaa inagu qaybteenna. Inagu waddana shuqul kuma lihin, gaadiidkana shuqul baynu ku leenahay. Gaadiidku inuu hagaago qayb baynu ka qaadanaa, allahuma salli calaa Maxamed, darawalkana qayb baynu ka qaadana inuu darawalku hagaago, inaguna qayb baynu ka qaadana. Soo qayb kama qaadano? Ya inaguna inaynu aqoonteena dhisno. Haddaynu ilahaas samayno waxay noqonaysaa inuu inoo hagaagto, inagoo kalsoonida baynu shaqadii qabanaynaa, waxay nala kulmayno maarata si wanaagsan oo cadaalad. Midka kale weyna idin dul yaalla waxa weeyaan waa cadaalad. Qofka bini aadmiga adigu iminka dib isugu noqo. Nabiga alayh salatu salam nin baa u tegey, wuxuu arrin buu yidhi fasax. Nabigu wuxuu arrintaa haddii bal ehelkaaga lagu sameeyo ka warran? Wuxuu yidhi may. Qof kastoo bini aadmi cadaalad buu doonaya. Bal ka warran waxaan adigu aad la gabanaysa cadaalad darrada haddii adiga lagugu sameeyo ka warran, miyaad ogosha? Horta ka warran dee, waa su'aal. Adigu naftaadu dib ugu celi. Adigu haddaanad ogolan in lagu dulmo oo ninkanu ku dulmo oo anigu ku dulmo oo kan kale kaa sarreeya ku dulmo, dee adigu waxa dulmi ila cadaalad darradu waa dulmi. Adigu ha dulmi dee adeer, wax adigu laaluushku waa dulmi, kiiska inaad eex ka sheegtaa waa dulmi, inaad degdegi weydood si kartile kiiska u qaban weydaa ood go'aan wanaagsan gaari weydaa waa dulmi.
Ugu yaraan laba dumar ah oo Soomaali ah ayaa la ogyahay inay ku dhinteen shil gaadhi oo ka dhacay meel u dhow magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Shilkan ayaa ka dhacay xalay habeenbarhkii waddada M4 oo ah waddo halbowla oo halkaasi ku taala. Waxaa kaloo ku dhaawacmay shilkaasi saddex dumar ah oo mid ka midii ay xaaladeedu liidato. Ilaa hadda maamulka Bristol iyo booliska faahfaahin badan kama aysan bixin shilkaasi, waxaase la sheegay in baadhitaan uu socdo. Mid ka mid ah booliska Avon iyo Somerset wuxuu yidhi saraakiishii halkaa tegay waxaa arkeen in labada gaadhiba ay waddada ka baxeen, waxaana jira tiro khasaare ah. Qayb ka mid ah waddadaasi ayaa ilaa hadda xidhan, waxaana la sheegayaa in gaadhiga ay dumarku saarnaayeen iyo gaadhi kale ay isku dhaceen, kadibna ay labadooduba gadoomeen. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.